Shirkadda Cara Construction Company oo ka mid a shirkadaha dhismayaasha casriga ah ka dhisa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa dhismo cusub oo casri oo ay u dhistay shirkadda Gacma Dheere ku wareejisay Cabdi Nuur oo ka wakiila ganacsada Gacma Dheere. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Cara Construction Company iyo sidoo kale madaxa shaqaalaha ee shirkadaasi, Aadan Axmed Care iyo Xasan Warsame, iyagoo faahfaahin ka bixiyey dhismayaasha ay dhisaan. Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Nuur oo ka wakiila ganacsadaha gurigani loo dhisay iyo sidoo kale maayirka degmada Burco, iyagoona shirkadda Cara Construction Company ku ammaanay dhismayaasha casriga ah ee ka dhista magaalada Burco.
Haddaan nahay shirkadda Caara Construction Company, waxaanu wareejinaynaa dhismaha Gacmo Dheere Business Center oo aanu dhisnay oo Ilaahay nagu guuleeyey ayaanu wareejinaynaa maanta, oo furiisna kaa yahay hadduu Ilaahay ka dhigo. Si gaara waxaan u guhaanaqayaa dhammaan shaqaalihii shirkadda ee hirgeliyey dhismahan iyo maamulka shirkadda ayaan u mahad celinayaa, iyo Gacmo Dheere laftiisa oo na siiyey fursadda inaan u dhisno dhismaha ayaan u mahad celinaynaa, iyo dhammaan sharafta iyo maayarka iyo guud ahaan xildhibaanada kasoo qayb galayba oo u mahad celinaya dhammaantoodba.
Goobiya reer Burco ayaan u baranin kolley wax waxoogaa muuqle inay meeshooda ka dhisanto. Maxaa yeelay Burco mashkalad baa heshay. Sida alaabta loo soo iibsadaba aqoontana loo soo iibsadaa. Burco meelka guura bay noqotay, purchasing power iyo aan maxay ahayd quwa shiraa'iya dad wax iibsan kara aanay joogin, si uun baa looga tegey. Marka way suurtogeli weyday inay aqoon soo iibsadaan. Waxa laga dhisaya iyo waxa lagu cunaya iyo wuxuba waxa weeye wixii taqliidiga ahaa weligeedba uun magaalada ka jiri jiray. Intan yar baa la noqotay waxoogaa, marka iyagaaba nagu khasbay.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shirkadda gurigan aan u dhiibnay ee sida qurux badan u dhistay, ee sida wanaagsan ee daacadnimada ku jirta u dhisay, ee magaalada quruxda kusoo kordhisay. Dadkana waxaan u sheegayaa dee aanu annaguna abaal uga dhigaynaa gurigan, waanu ku qanacnay sida loo dhisay, dee inay ka dhistaan shirkadda oo soo dhoweeyaan si ay magaalada u hormariso, si qurux badan ugu dhisto. Intaasaan iyagana ka codsanayna.
Waan ku faraxsannahay inaan nimaadno dhismahan quruxda badan ee uu dhisay shirkadda Carre ee Gacmo Dheere loo dhisay. Anigu waxaan ahay reer Afgooye, guriga sii jeeda ee Heke ka sii jeedaan ku dhashay. Marka Afgooye magaaladii casriga ahayd 70aadkii bay ahayd ee Burco ay maaragtay markii laga soo guuray halkaa suuqa hoose laga soo guuray loo soo guuray. Marka koonahanna waa koonihii uu laamiga Abudabay ka xaafadaha ka bilaabmaysaa ay ka bilaabmaysay. Marka de wax kasta oo soo kordhaya Burco waa danaynaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waa baarigaynaa. Waxaan leenahay quruxdaas ha lagu sii wado. Runtii Burco dadkeeda way guureen oo Hargeysa way guureen, laakiin imika waxaad moodaa in lasoo noqonayo oo dib loo fahmay yani waxyaabaha basically potentialka ay leedahay oo de biyaha iyo ay ka mid yihiin iyo beeraha iyo dhulkii oo jaban. Marka de waa soo dhaweynaynaa cid walba wax dhisaysa hagaajinaysaba. Haddaanu dowladdii hoosan nahay waa la qaabaynaynaa, waxa weeyaan waa la fududaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay dubaa loogu soo noqdo magaalada, businessyada dubaa loogu soo celiyo.
Waxaanu leenahay shirkadda Caare mubaarak baanu leenahay, iyo shirkadda Gacmo Dheere ee loo dhisay iyo shirkadda Caare ee dhistay, iyo labadoodaba waxaanu leenahay mubaarak. Waanu idiin hambalyeynaynaa, Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa inuu dhismaha idiin barakeeyo. Munaasabaddan maantaanu ka soo qayb gallay, waa naloo yeedhay, waxaana loo ku yeedhay inaanu ka qayb gallo. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb gallo. Dhismahani wuxuu ku yaallaa shirkadda Caare ay dhistay, wuxuu ku yaallaa waddada Afgooye. Waddada Afgooye waanu degannahay 15kii sano ee u dambeeyey ayaanu deganayn. Xaafaday ahayd, 2010kii ayaanu soo degnay. Xaafaday ahayd, iminka waxay noqotay meelaha ugu istiraatiijisan ee fooqyada laga dhisanayo. Halkan Dahabshiil baa ka dhisanaya, halkan shirkadda Heekaa ku taalla, bangigii baa ku yaalla Premier. Waxa weeye meeshu waxa weeye waxay noqotay magaalada meelaha ugu casrisan bay noqotay. Waan soo dhaweynaynaa dhammaan cidda ka dhisanaysa nala jaar noqonaysa. Mar labaad waxa weeye waxaan halkan ka hambalyeynayaa shirkadda Caare oo aan ku ognahay Dhismayaasha ay dhisaan inay u dhisaan si tayo leh ayay u dhisaan. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Intaa qura ma wadaan shirkadda Caare oo aan doonaya halkan inaan ka sheego. Waxay ka wadaan masaajid ballaadhan ayay dhisayaan oo tatawuca oo Ilaahay dartii ay u dhisayaan. Waddooyinka u dhexeeya waddada Qasabka iyo Hodan Qaylo dhexdeeda ayaa waxaa soo socda masaajid meel wanaagsan maraya oo dhowaan iyagana la furayo. Shirkadda Caare waxa weeye khayrkaana waan ku ognahay, ganacsigaana waan ku ognahay.
Waana shirkadda tayada u leh dhismaha fooqyada ama maxaanku idhahay birta loogu xidho shubabka 16 ama 30 u yar weeye lagu xidho. Markaa waa shirkad tayada xagga dhismaha u leh.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.